Kulanti wanaagsan oo waxaana khiyaarta hawada nagala socotahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada sir culus oo ay fashishay mid ka mid a saxaafadda Israa'iil iyo sababta aysan Israa'iil ugugu dhici karaynin in ay weerar ku qaado xarumaha nucleerka ee dowladda dalka Iiraan, xataa haddii Maraykanku garab uu ku siiyo. Halis weyn oo halkaa ku jirta iyo sirtaa la kashifay ayaanu qeybta hore ee barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Qaybaha dambena sirtaana waxay digada kaga dhigaysaa, fashilaysaana, dharkana ka xayuubinaysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil. Waa 8-da bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaya. Isku soo noqdo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay. Toddoba qodob ayaan marka hore idiin soo qadimayaa oo ku saabsan sababta Israa'iil aysan ugu dhici karaynin, sida lagu sheegay sirtan ama maqaalkan, in ay xarumaha nucleerka ee Iiraan ay weerarto. Si kastoo ay u booteeyaan iyo wax walbo ay soo bandhigaan, waxa maqaalkan ama sirtaanu ay leedahay la fashilay, kuma dhacaan inay weeraraan. Toddobada qodob kii u horreeya waa kane, iga guddoon. Iiraan ma weerari karta ayaa la yidhi xarumaha nucleerka ee Iiraan. Sababtuna waxa ay tahay taasu soo gebagabayn mayso Iiraan nucleerkeeda, laakiin in yar ayay hakad gelin kartaa. Bilo yar kadibna Iiraan waxa ay samaysan kartaa hub nuclear ah oo halisa oo weliba si deg deg ay u samayso, tayadiisuna uu sarreeyo. Hadday kusoo waxaysan ugu soo duuli karinin, waxay og yihiin arrintaanu inaysan soo gebagabayn karaynin nuclearka Iiraan, waa haddii Israa'iil ay ka baqanaysa nuclearka Iiraan. Sababtuna waxay tahay Iiraan bilo kadib ayay dib u samaysanaysaa. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, Israa'iil awood ayadu uma lahan keligeed ay ku baabi'iso nuclearka Israa'iil, nuclearka Iiraan. Awood uma lahan haba yaraatee ay ku burburiso nuclearka Iiraan. Waa Israa'iila garo, waa quwad weyn tahay, awood bay leedahay, gobolka ayadaa ugu tun weyn, waa laga haybaystaa, wacdaray ka dhigtaa. Waxaasoo dhan waanu maqalnay. Maqaalkana wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Maqaalka waxaa qorayaa nin Israa'iili ah oo militariga Israa'iil hore uga tirsanaa. Magaciisa dib baan kaaga sheegi doonaa. Qodobka saddexaad, intaasoo keliya ma ahane, waxaa kale oo jira dowladda Iiraan inay beri hore tashatay oo nuclearkeedu ma aha mid bacadlaha yaallo maalin barqadii lagu durdurin karo ama saqda dhexe habeenkii. Goobo kala duwan oo aad u kala fog oo waddankoo dhan ah ayuu ku xabaalan yahay. Qaar ka mida intaas oo mitir ayay, waa qodobka saddexaade, qaar ka mida intaas oo mitir ayay dhulka hoostiisa ku jiraan oo meel la arki karo ama la gaari kara haba yaraatee ma ahan. Waa burburinaynaa, waa mid kuma dhacdaan oo ma gaari kartaan. Iiraan dib bay u samaysanaysaa si deg deg ah. Awood uma lihidiin, meesha uu ku jira mataqaanaan. Intaasoo mitir ayuu dhulka ku jiraa, intaas oo goobood ayuuna dhulka hoostiisa ku jiraa, intaasoo mitirna dhulka hoostiisa ayuu ku xabaalan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, daawadayaal, haddaba haddii dowladda Maraykanka oo dunida ugu tun weyn, Israa'iilna saaxiibo ay yihiin, ay dagaalka ka soo qayb gasho, soo Israa'iil digada loogama dhigi karo? Maqaalku arrintaa wuu ka fakeray, toos buuna kugu jawaabayaa adiga daawanaya Brit Somali TV. Daawadayaal, aan mar kale idinka codsan, idinkuna dhiiragelina, haddaana Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta sen idinka waxba idiin dhaafin, sida maqaalkan ama sirtaan oo kale iyo weliba waxyaalaha kale halkaan aanu soo gelino, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Dhabbihii 600,000 oo qof Soomaaliyeed aynu ku hanan lahayn qalbigooda ayaanu saaranahay. Ka qayb qaado ummadda Soomaaliya si aynu u gaarsiino qoraaladan iyo weliba barnaamijyada kala duwan. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Afar, haddii dowladda Maraykanka oo Israa'iil ay saaxiibo dhow yihiin ay garab siisa, maxaa dhacaya? Xataa, ayuu yiri maqaalku, haddii Israa'iil ay garab, haddii Maraykanku Israa'iil uu garab ku siiyo, arrin aad iyo aad iyo aad u adag weeye. Haddaba sababtu waa maxay? Maxay uga adag tahay? Ma hubkaa ku yar? Ma ciidamadaa ku yar? Ma madaafiicdaa ku yar? Maxaa ku yar Iiraan? Maxaa ku yar dowladda Maraykanka? Waayo arrintan ay u samayn weyday? Arrin aad iyo aad ugu adag Maraykanka ayay noqonaysaa ayaa la yidhi. Maraykankuna waxa uu og yahay halista hubka Iiraan ee nuclearka.
Weligiina horay uma uusan weerarin. Isagoo horay u ogaa muusan marnaba isku dayin Maraykanku inuu weeraro. Waxbuu Maraykanku og yahay. Halkaan ayay kugu soo socotaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa qodobkii afraad iyo kaas waa qodobka shanaad. Waxa uu yidhi Maraykanku waxa uu og yahay horey uma uusan weerarin Israa'iil. Waa yahay, waa maxay sababtu haddaba? Maraykanku waxa uu fahansan yahay ayaa la yidhi haddii arrintaanu dhacdo, dagaal weyne aan loo kala harin oo lagu hoobto inuu bilaabanayo, waxaana dagaalka markii ugu horreysay toos usoo gelaya Iiraan iyo weliba Ruushka. Raalli ahaada, waxaa soo gelaya Shiinaha iyo Ruushka. Waxaad sawirataa Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan iyo North Korea ku dar, Turkigood cagajiidayo daalan isagaga dar, iyo gobolka oo dhan waa dadka Carbeed oo si xad dhaafa u xanaaqsan, sida maqaalkuwa noo sheegi doono. Intaasoo isbiirsatay mar qur ah oo Xisbullah leh, oo Xamaas leh, oo Xuuti leh, oo Shiicada kale Iiraan iyo Syriya ka dagaalanta leh, halis weyn ayaa soo socota. Maraykanku waxbuu ogyahay. Sidaa awgeed waxa uu Maraykanku ogyahay ayaa la yidhi dagaal weyne adduun inuu qarxi doono, Shiinaha iyo Ruushkuna ay soo geli doonaan. Tusaalena sii Maraykanku arrintan uu ka cagajiidayo. Haddaan tusaale ku siiya ayuu yidhi maqaalku haddaba, waa qodobka lixaade, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, ama jalla Donald Trump iska dheh, ayaa dhowaan soo jeeshay xilli doorasho ba'an uu ku jiro in ay haatan sax tahay ama ku habboon tahay in nuclearka Iiraan la weeraro. Maqaalkan ninka qoray ee xogtan faraha badan soo bandhigay ayaa waxa uu yidhi: su'aal ayaan Jana Donald Trump oo ku weydiinaya, xilligaad adigu madaxweynaha ahayd oo Maraykanka ka talinayso dunida ugu sarreysay, maxaad Iiraan u weerari weyd? Su'aal booskeedii fadhida, mug iyo culays leh oo maskaxda dhalaalinaysa weeye. Haatan oo doorasho ku jirta ayaa durbaa noo tumaysaa. Markaad xilka haysay Iiraan way haysatay nuclearka, maxaad u weerari weyday? Waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanaysid kabihiisa eeg. Waa hagaag. Jariirada oo su-aasha weydiisay ayaa waxaa lagu yiri: su'aal aan ku weydiiyay, markaad adigu xilka haysay maxaad adigu u weerari weyday, adigoo awood leh, tayo leh, ciidan haysta, madaxweyne fadhiyo xilka hayana? Sababtaad u weerari weyday maxay ahayd? Qodobka toddobaad, maadaama Maraykanka uu leeyahay awood iyo cudud military, islamar ahaantaasna 100 jeer aad ka awood badan tihiin xukuumadda Israa'iil, maxaad u weerari weydeen? Su-aashii ayaa dhinac kalena hadda laga tusay ayadoo awoodooda lasoo xiganaya military. Haddaba daawadayaal, waxaa noo soo socda dadkiina dib nagala qabsaday, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ayuu maqaalkaanu ama xogtaanu gebi ahaanba ay fadeexad cad banaanka soo istaajinaysaa. Goor dhow ayaan ooda kaaga soo qaadi doonaa. Bartaa bareega noogu hay adigoo mahadsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, waqtigiina waan kaga mahad celinaya. Isku soo noqod wanaagsan. Qodobkii toddobaad ayay noo joogtay. Idinkoo awood fara badan Maraykanka kule, Donald Trump uu hadalku ku socdaaye, durbaanka haatan tumanaya xilli doorasho uu ku jiro, uu leeyahay Iiraan hala weeraro, xilliga idinkoo awood leh 100%na Israa'iil, 100 jeerna Israa'iil ka awood badan dhinaca militariga, maxaad idinku adigu aad u weerari weyday Israa'iil? Xaqiiqada dhabtaaho waxa ay tahay waa Donald Trump waxa aadna siinaysaa tala adigu aad ficil ahaan u fulin weyday oo nafteenna aad ku gorgoranaysid. Talada annagana siinaysid maanta waa midaad adigu ficil ahaan u fulin weyday, adigoo awoodeedii, dhaqaalaheedii iyo weliba saameynteedii bale intaba. Waxaad fulin weyday ayaad maanta annaga baxar ugu gelinaysaa weeye.
Haddaan qodobkaa toddobaad intaa uga soo tagno, qeybtii u dambeysay ayaanu guda gelinaa maqaalka. Maqaalkii oo hadalkii sii wata ayaa waxa uu leeyahay ama sii dhex jibaaxaya: ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamadu waxa ay ku khamaarayaan annaga jiritaankeena. Haddaan nahay Israa'iiliyiin, jiritaankeenna ayaa ku khamaarayaan. Haddaba madaxdii ugu sarreysay xukuumadda garo ayaa waxaa la leeyahay waxaad ku khamaaraysaan annaga jiritaankeena, Israa'iil oo dhan jiritaankeeda ayaad ku khamaaraysaan ayaa la leeyahay. The very existence ayaad ku khamaaraysaan. Hal go'aan oo markaas inaan ka fiirsanin waa tale aan la rogin waa lagu rafaada, sida Soomaalidu ay tirahdee. Hal talo oo aynaan ka fiirsanin ayaa go'aankaasu waxa uu dhalin karaa, ayay jariiradu leedahay, markaas in ay dagaal ba'anu uu dhinac walba noogaga bilowdo oo Bariga Dhexe oo dhan uu dab isqabsado. Dooni mayno, raalli kama nihin. Marnaba saddexdaa nin kama fakeraan berrita waxa soo socda iyo waxa dhici doona iyo cawaaqib xumada ka ratimaysa afcaashooda iyo ficilada ay fulinayaan. Waa ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ah. Xaqiiqaduna waxay tahay, ayaa layidhi, they are disconnected from the reality on the ground. Xaqiiqada dhabta aynu ku noolnahay maanta, dhaqaalihii oo burburay, waxyaalihii hortabinta ulahaa suurtageli waayey, dhimashada iyo dhaawaca, barakaca, colaada joogtada ah, wiishka yeeraya, sumcadoodii oo dhulka galay, dadkii oo yaacaya, kama sheekeyn karo. Xaqiiqada dhabtaa ee markaas jirta aanu wajahayno waa kuwa ka indhala oon arkayn ayaa la yidhi. Waxa ayna toosayaan oo keliya waa saddexdaa nine markii qumbuliyadu ay dhacdo oo dunidu ay burburto oo xaaladeenu maanta say ku jirto ay kasii liidato. Markaas ayuu waagu u baryayaa, taas oo ah tuule xilli xeriya fandhaal kala dhaceen kadib ayay saddexdaa nin toosayaan. Waxa ay isku dhufsadeen ayuu yiri maqaalku, xisaab ayay isku dhufsadeen saddexdaa nin, taas oo ah in ay markaas Xisbullah iyo Xamaas labadaba ay burburin karaan, Ayatollah Cali Khameneina ay xilka ka qaadi karaan. Dadkana waxay ugu sheekeeyaan maxaabiista ayaanu soo daynaynaa. Arrintaasuna waa lip service, waa erayo afka laga yiri oo aan macno lahayn. Laakiin waxaa intaaba ka daran dadka fariintaas oo ay ku socota oo ah the outside world, dunida banaanka joogta ayaa waxaas lagu seexiyaa oo lagu rusheeya sidii biyihii, laakiin wax ka jiraan haba yaraatee ma aha. Waayahay, waxa ay doonayaan, ayuu yiri, ama ay xisaabta kale isku dhufsadeena waxa ay tahay inay wax walba qori caaradii iyo cudud military ay markaas ay ku xaliyaan. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay caalamka Carbeed maanta waa nagu kacsan yahay. Haddaan nahay Israa'iiliyiinta, xalka keliya waxa uu ku jiraa, xalkeennu waxa uu ku jiraa, jiritaankeennu waxa uu ku jiraa, horumarkeennu waxa uu ku jiraa, xalku waxa uu ku jiraa in la helo oo keliya diplomatic agreement, heshiis siyaasadeed oo mira dhala in la helo oo keliya ayay arrintaanu ku hagaagi kartaa, oo markaas arrin qori caaradii lagu xallin kara maahan. Halista nagu soo foodlana sida keliya oo loogaga hortegi karaa waa taasoo keliya. Qoraalkan sirtan waxaa fashilay nin aan hadda ka horna maqaalkiisa sidaan oo kale idinkugu soo xulnay oo hadalkiisu culays iyo miisaan weyn uu leeyahay. Wuxuu horey u ahaa major general ka tirsan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa markaas tababara ciidamada, isla mar ahaantaasna garaadaha sarreeye ah oo major general gaaray. Itzhak Bake ayaa la yidhahdaa magaciisa. Jariirada caanka ee Haaretz ayuu wax ku qoraa, muddo dheerna ku qorayay. Daawadayaal, maqaalkaas ama sirtaas uu sheegay sababtaan Iiraan loo weerari karaynin, Maraykanku danihiisa gaarka uu waardiyeysanayo, cabsi uu ka qabo Shiinaha iyo Maraykanku, Shiinaha iyo Ruushku, gaar ahaan Shiinuhu inuu soo dhex galo Bariga Dhexe, saameyn uu ku yeesho, uu isballaariyo. Dhaqaale ahaan waa lagula tartamayaa, technology ahaan Maraykanka waa lagula tartamayaa. Maraykankuna waxay sheegeen halista ugu weyn ee kusoo socota iyo cabsiday qabaan Ruushka maaha, dowladda Shiinaha weeye. Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan iyo North Korea isbiirsaday, sawirka kuu baxaya waa maxay? Global Southna ka fakar oo sawirkaas kuu soo baxo. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga iyo saad markaas sida hagarlaanta habeen iyo maalin aad waqtigiina noogu horteen. Waxaa la yidhi qofkii waqtigiisa ku siiya cimrigiisa wax cimrigiisa qaar ka mid a ayuu ku siiyey. Wax intaa ka badan oo aadna siin lahaydeen ma jirto, abaalkiina ma gudi karno kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada.
Iska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaalada Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.